Idinka meeqa sana jiraa tihiin?
Annaga 20.
Haa. Haye.
21.
Haye.
24.
Haye.
18.
Intaasaa
Ar adduunkana jiniga wuxuuba taagan yahay nafaan leeyahay.
Marka la guursado, gabadha la jeceliye waa la dili jiray.
Waad dardaasanayso. Soo soco, Allah soo soco. Ee maxaa dhacay walaali? Ma joogta may?
Sheeg dee, jacaylkan ku haya waa noocma? Ma xubbibaa, ma caashiqbaa, ma qaraanbaa?
Mas'uulaaqa kay beerka kala gooyi baa aludhowraa. War naf adkaa ayadoo xaamilasay ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, waa islaam meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan ila hadlaya waa walaalkiina Deeq Yariisow, mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaal cusub markaa kule maxaa waay? Every time everything, af Ingiriiska iga dhumi rabo. Adiga mar kasta waa muuqaal cusub. Muuqaalkan muxuu ku saabsan yahay? Yaab i qosol. Haddaan la socon yaab i qosol macnaheed maxaa waay? Dee adduunka inaan la socday marriba camal waa. Marka waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad muuqaalkeena aad like saarto, aad share gareyso, subscribe-na saaro YouTube-kani, waayo muhiim uu ku yahay. Waa yaab marna qosol. Marka inaad markaa subscribe saartid waajib waa si aa ula socotid adduunka. Marka meeshaan wax kasta ala keena, meeshaan wax kasta ala keeni doonaa. Haddii aad rabtid inaad wax iisoo dirtid, dhanka TikTok ah iga soo dir muuqaalada aan markaa ala yaabtid, waa falanqeynayna. Marka kuley TikTokgeena waa kan, ciwaankana si rasmi ah u leenahay. Waxaan iga codsanaynaa marka inaad soo follow garaysaa meeshaasna. Marka kusoo dhawaada muuqaal cusub, yaab ii qosol.
Idinka meeqa sana jiraa tihiin?
Annaga 20.
Haa. Haye.
21.
Haye.
24.
Haye.
18.
Intaasaa kala tihiin?
Aa, aniga 18 wayba inacdo. War ayaga kortag bay tiri, caruur baa tahay.
Oo adu maxaa damac yeelanaysa haddaaba 18 jirta oo qaangaarte?
War annagu naf baa leenahay, niyo noo wad warka is ogtahay adbe.
Ar adduunkana jiniga wuxuuba taagan yahay nafaan leeyahay, noo wad warkaa lahay. Waa jini kibirsan, macnaha wuxuuba taagan yahay hore anaga nafaan leenahay, weliba asoo 18 jir oo wuxuu taagan yahay naagtan waa ka helay. Marka xabadan waa lagu dhex jiraa, waa laga dhex qadeeyey. Marka waxay taagan yihiin anaga qoftaan ka maari karno. Ka sheekee, jiniga kaa dhex qadeey gabar.
Marka allaadan abti beela, abti maxay tahay? Ma abti baa rabnaa annagu?
Oo idinka maxaa rabtaan?
Annagu waxaa rabnaa cabiib inayna dheedaa rabnaa. Annagu waxaa rabnaa cabiib inayna dheedaa rabnaa.
Ka sheekee, hore jiniyo romantic rabo in xabiibi xayaatiyu raba ya bini aadankii ka war. Adan waxaa leedahay xabiibi ma dhahay, xayaati ma dhahay, hey haatay ka tahay, waxaas adaa lagu dhahaa. Jiniga wuxuuba taagan yahay abti, abti ma raba uu taagan yahay, adeer adeer ayuu soo dhisina, dhanka waalidka fuusta ay riixin uu taagan yahay. Macnaha romantic xabiib weyne ugu yaraan dhihi kartaa.
10 jir ma anigu naa ku damci karaa?
Annagu jooska annagaa la abti warka noobad naga daa, waxa kala la wareegeysida.
Ka sheekee, nashiikhi wuxuu iska soo qaada, wuxuu dhahay aniga maama 18 jir naag ku damci karaa uu dhahay. Hore adaa adiga ku taalaa laniyo annaga mataqaanaa jos iska le alla waraa noo wad sheekada. Waay waawa bes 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 xalimi ka hor noocaan hadduu gal lahaa wallahi waxa laga sheekeey waa wallah jiniga caadi wara xariifka ku dhex jira waaba jooska anagaa leewaba taagan yahay oo joosooba yeeshtayba.
Waryaa, kibir baa la hadlaysaa soo maa?
Kibir ma Ma kibirsan.
Oo kibirsan tahay? Adoo 18 jir baad kibraysaa oo saa u hadlaysaa.
Ayadaa kibirkay bartay.
Wallahi adduunka wax kastaa la arkaa. Marka kuleeyahay channelkani channel yaab le waa channel yaab iyo qosol u taagan waa. Marka kuleeyahay in meeshaan dadka daawado waa dad usoo doontay inay yaabaan, inay qoslaan waa macnaha. Marka haddaa arki jirtay jin hebelow xariif xaliimo ku dhacday, wuxuuna dalbanayaa waxaas waxaas in la siiyo. Meeshaan dalabka waa weyn yahay, dalabka wax siiyo uu dhaafay. Meeshaan waxay maraysaa aniga abtaa la iga dhaafo. Ee maxaa rabtaa? Maya, xabiibi xayaati aa rabaa.
بس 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 والله بس والله.
Marka Ilaahay gabdhaha ha mootiyo dadkan. Bal muuqaalkeena xiga ayaana sirx ka doona.
Gabadha marka la guursado, gabadha la jeceliye waa la dili jiray. Gabadha la jeceliye ninkeedu wuu dili jiray.
Waanu jecel, muxuu dilayaa?
Dhangadana iyadaa soo goosan jirtay lala dhacay. Haddii la dili waayena way dudi jirtay. Aniga dan laygama lay odhan jirtay. Hablihii mar lala soo guursadoo la dilaya markay aragto, hadduu ninkeedu nin naxariis badan xitaa yahay, uu iyada ka qalleeyo, iyadu way dudi jirtay.
Xaliimooyinka hadda joogaan qaarkood aan ku arkay Social media soo dhigaa in lii garaacan rabaa. Ilaan waxaas leeyahay garaacitaankan ay rabaan inta ka keeneen, ilaan dadkii horaaba la garaaci jiray. Macnaha naagta dila dilin in la qabo iyo in kala shakiya ugu jiri jiray waagii hore. Haddee baasha roon tahay oo xoogaa romantic romantic iska jira, laakiin hore waxaas ma isku aabiyeeli jirin. Yacni haddii la dili waayo xataa loo naxariistaa lah ayadaa ninka mataqaanaa dadaansanayso, soo soco Allah soo soco. Ee maxaa dhacay walaali, maa joogta? May dilaa u baahanahay aw kuwa nafta noo keeneen maalmo dhahayaan nala ceejiyey, nala dilaa rabnaa. Ilaa waxaanay arkeen ya waxaana loogu sheekeeyey waraa Xaliim naxariis ma rabtee.
Imaka ninkaagu ku dili maayo, laakiin jecladaasoo kale waa la isku dili jiray. Xoolahoodee matalan ay dayacdo, shaqo ay qaban weydo, waxyaabahaas had iyo gooraale keeni jiray in ay maaragtay gabadhu dilma ku mutaysato. Dumarkuna way ku faani jireen, aniga waa lay dilaa. Haa, waa lay doonaya, dan baa layga leeyay weeye.
Waaba ku faani jirteen oo waaba ku faani jirteen in la dilo oo wax lagu faano oo ahaaba. Oraa dhaqankaas maana soo celisiin, dhaqankaas soo celiya. Waa dilay meesha oo mataqaana hadda isku dadacwoonaya, ninkayga waa idil la dhahayo jaa waa kugu faanayo dhamaysta idilay am Deeqo idilay leedahay. Yes, Deeqo maa ku dila, waa la dabaaldegaayo.
Dumarkuna way ku faani jireen, aniga waa lay dilaa. Haa, waa lay doonaya, dan baa layga leeyay weeye.
Macnaha waxay u arki jireen dilkaas, waxay u arki jireen danaa laga leeyahay, walaal muhiima ka ahay ninka jaceylkiisa, yani inuu muujiyo maaha inuu unaxariisto, inuu dilo jaceylkiisa ku muujin jiray. Obol hadduu laba feeraa kaa badan dhacdhac markaa siisid jaa qofta waaba awra ninka way jecelayahay camal. Waraa dhaqankaas soo celiya, please and please, dhaqankaas soo celiya. Qaarkood hadda ay dhahayaan aniga noonama dilo, dilaa rabnaa to aan arkay dhahaysa dilaa u baahanahay. Please, dhaqankaas soo celiya. Ileen ma gardarna gabdhahaas inay gardariina umalayn jiray. Ileen waxaan dhaqan soo jireen oo ahaaba hadda kahor waxaan odayaasha hore dad saan u dili jireen, xaliimooyinka inay ku qanacsanaayeen ka hor. Horaa la soo celiya, please and please. Bal muuqaalkeena xiga ayaan sarka doonaa.
Sheeg dee, jacaylkan ku haya waa noocma? Ma xubbibaa, ma caashaqbaa, ma qaraanbaa, ma kii Suleekha beerka kala gooyey baa? Dee shaqaf baa la yidhaaha.
Shaqaf maa ku haya? Shaqaf ma Suleeqa, ma jaceylkii Suleeqa beerka kala gooyey baa magacuu leeyahay? Shaqaf. Jaceylka shaqaf laa ku hayo ma harsanaysid. Waa kuwii oo buurtiska soo tuuro waaye. Waa nooca mataqaanaa oo sunta cuna, sunta caba. Waa nooca mataqaanaa dhahaya anaga nafta ugoyn karnaa. Magacii shaqaf waxaan dhan la tirinayaa ujeedid muhiim maba ahaba. Waa kuwaas macnaha waa iska bbs la bb le wax, laakiin shaqaf ama jaqafkii leeyahay dabaqoo kaasoo tuuraya, jaceylka waaliya qaadaysaa, sunaa cabay aabay aaba nooca ku hay adaa taqaanid. Daabado nooca ku hay adaa taqaanid, hoos kusoo qor, ha iswaalin. Ma qaraan baa? Qaraanka ma taqaanaa? Qooqaa laga wadaa, yani saa u fahma aniga jaceyl qooqooq ku dhex jiro wa ha kaas koley hadduu ku hay soo qor naftirkiis. Ar adduunya, ar adduunyadan wax kasta arkay. Marka jaceylkaa kala baxo, jaceyl naha naga badbadiseen. Sheeg jaceylka ku haya qajaqaf hadduu yahayna sheeg. Wallahi waaya. Bal muuqaalkeena xiga ayaan is arki doonaa. Acuudu acuudu acuudu. Ka sheekey walacala walacala mar muuqaalkan saasoo fahma aniga. Yani nin dhan oo mataqaana qof oo haddana xaamila sii koray oo aan dhankan u leexanin, dhankan u leexanin, adiga faala ka bix. Kul ani faaladii waxay tahay baasha walaca waa iyadaa kala daran. Haddii lagu dhaha ka waran aniga ada inaan ku kornaa barabnaaba kor aan kaa korno maba degeyna. Macnaa maanta waxay naga qabatay inaan mataqaana aniga aan kugu dul istaagno, aan weliba aan kugu ciyaarno. Waran war naf adkaa ayadoo xaamila sii ah ay haddana ninkii mana diidi karo. Ilan wuxuu isleeyahay qoftan haddii maanta walaac waa iska ogtahay haddii la sameyn waayo wixii xalimada haddaa u sameyn weysay, yacni dhibaataa ka imaan karto.
Have mercy upon us.
Marka waa loo sameeyey kuley, laakiin xaasisana xaasinimada ma jaanisay ku raadinaysay, ma ninkaa dhibay? Walahi waa la fahmi la. Bal hadda maxay ka doontay ninkan korkiisa inay korto? Maxay ku keentay?
God have
Walaa nooca miya haddii oo ay kugu soo aado Waa nasiib, waa koraa loo tuura, wixii kusoo baxaa leedahay. Waxaa lagu dhihi karaa meelaana kaaga istaagaya kor. Bal ka waran noloshan oo kor la iskaga istaagayo iyadoo xaamil ah? Hadday dhac nafteeda baxraa ku jiro, way dhici kartaa, yaa way jabi kartaa ugu yaraan. Waxaasna ma ka fikirayso, walaaca walaaca ay tahay inta. Wallah waa naga cilmi badan yihiin. Ilaahay nagama, Ilaahay waxaa naguma soo aadiyo. Ma anagaan xamaali karnaa oo haddana xamaali kor iqaad maaha, aan kugu istaagayo, waa xoogeera kugu baashaala. Walaali, maxaa rabtaa? May maanta korkaa iga qabatay oo war caleel mar waa miya? Haa, iska kore, Ilaahay ana le xasin wayna soo duubay ka sheekee. Waraa baasha, waraa Ilaahay naguma soo aadiyaa dhihi karnaa yaa. Wallahi guurka dulqaada u baahan yahay yaa. Saama dil isku dul istaagayo oo kugu niikina xataa ma aha. Mataqaana aniga waa ahay walaalow, inay xambaartaan rabaa ma naxariistaasna ma taalo meeshaan. Waryaa waxaa la aniga mataqaanaa waa iga kaa qabatay inaa kor kaa koro oo aan kugu dulnuukiyaa rabaa. Walaalay, ma joogta may maxaa sameynaya? Ilmaha ku xiran caafimaadkooda, gabadha caafimaadkeeda ku xiran. Ninkii xataa aniga ninkii xataa ma xisaabtamayo. Ninka intuu ka daali karaa iyo laftaa ka jabi karta maaha. Nafsadeedii, bal nafsadeeda xataa way la baqi weyse. Ilaahay xaasinimadaas naguma soo aadiyo. Walaa shay walaa waa ahaan kartaa le. Walaa haddaa idhahdeed aniga korkaaga raba inaan dul istaago, ma joodariya weyse macnaha. Horaa horaa, oy oy oy, indhaa faraha kaa gelin. Horaa imuud saan saan naxariisna maa jacaylna maane. Aad iyo aad waa mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Inta haddaa soo gaarteen, waxaa idin leeyahay saaxiibayaal, channelkeeni kor u qaada. Waa Yaab iyo Qosol. Barnaamijkan waxaan usoo badinaya wax kale ma aha, in aad yaab iyo qosol aad aragtaan waxa adduunka ka socda. Waa fahantay mooho? Marka subscribe saar channelkani saan u gaarno sida uu dhaqsiyaha badan leh, ugu yaraan xataa 80,000. Ha, 60,000 hataa lama gaaro, 80,000, 100,000 la hamino. Hamigaaga inoo sareeya ceeb ma aha. Bal muuqaalka insha Allah intaan kulmi doonaa, aniga Deeq Yariisow waxaan iga tegayaa sidaas iyo like saar muuqaalka. Inaa kaa taga umlinaysa, like saar. Sidaas iyo nabadgelyo.
They call me Halista, waa kana kuwa cuna birta, ma ugaarsado mana raadsado, marasta marasta, yeah.